Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay xidhitaanka tababar socday muddo 5 cisho ah, kaasoo loo qabtay agaasimo waaxeedyada wakaalada biyaha ee Burco. Maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga Somaliland ayaa ahaa xaruntii qabanaysay tababarkani, waxaana uu ahaa mid ka qaybgalayaasha lagu tababarayay maamulka cududa shaqaalaha. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda gobolada bariga Somaliland, Maxamuud Siciid Cadaad, iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Tababar socday muddo 5 maalmooda ugu soo xidhaynaa lix madax qaybeed ama agaasimo waaxeed oo ah halbowlayaashii ama wadnihii wakaaladda biyaha Burco, oo uu dhammaaday tababar ay ku qaadayiin muddo 5 casho ah. Tababarkaasoo lagu tababarayey waxaan la yidhahdo human resource managementka ama maamulka cududa shaqaalaha, carbinta, dhiirigelinta, shaqaalaynta, qiimeynta, dabagalka. Waxaasoo dhan ayaa ka mid ahaa culumtii ay ku qaateen intay ku jireen tababarkan sida loo maamulo cududda shaqaalaha. Muddadii shanta casho ahayd ee tababarku noo socday, waxaa runtii sharaf noo ahayd in ka qaybgalayaashu ay ahaayeen dad runtii fahansan, aqoon wacanna u leh iyo khibrad sida loo maamulo iyo loo maareeyo dadka ay mas-uulka ka yihiin. Inagoo og wakaaladda biyuhu inay ay u shaqayso dad ku dhow 30,000 oo qoys. Taa macnaheed waxa weeyaan dadka tiradaa la eg shaqaalaha gaadha mas-uuliyiintii iyo maamulkii howlgelinayey ee kala dirayey ayay ahaayeen shaqaalahan tababarka qaatay.
Halkan waxaa fadhiya lix agaasime waaxeed, shan agaasime waaxeed iyo madax ka mida wakaaladda biyaha Burco. Waa taayiradii ama maskaxdii ay ku wareegaysay wakaaladdu ama muraayadii wakaaladda weeyaan. Waxaanan u xulanay tababarkan inay cilmiga iyo aqoonta ay qaateen inay dib ugu celin doonaan, insha Allahu, shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Burco.
Waxaanu qaadanay tababar ku siman 5 casho oo aanu ka faa'iidnay juhdi aad u fara badan, taasoo ah shaqaalaha xirfadooda.
Haddii aan ka warbixiyo machadkan shaqaalaha dowladda, intii aanu dhiganaynay waxyaabihii aanu ka faa'iidnay, kolley dee horta annagoo marka hore shaqada aqoonu lahayn oo dee walba shaqaynaynay, haddana tababarka dee waxbaanu ka sii kororsanay.
Tababarkan aanu qaadanay oo runtii ahaa tababar aad iyo aad muhiim ugu ah guud ahaan shaqada aan u hayno ummadda iyo gaar ahaan shaqaalahaba.
Tababarkan wakhtiga dheer socday ee ay ku bahwadaaga yihiin ama ay ku tareerin qaadanayaan maxadka shaqaalaha dowladda, guddoomiyahooda joogo iyo maarayihii wakaaladda biyaha, ee maanta halkan ugu soo xidhmaya tareerinkiisii, waa u hambaliyaynaynaa, waa u baaragaynaa, waana soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada iyo isbedelada xoogan ee muddooyinka u dambeeyeyba uu sameeyey xarunta maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga Somaliland.
Waxaa farxad maanta inuu ah markii labaad inaynu halkan ka xidhnay tababar uu qabtay maxadka shaqaalu, oo ti maalintii horena uu qabtay gobollada bari oo wasaaradaha labada qof ka timi, maantana lix agaasime, shan agaasime iyo agaasime ku-xigeen ka mid ah wakaaladii biyaha Burco aynu halkan ku qabannay. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa maxadku tallaabooyinka horukaca leh ee uu qaadayo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha tababarkaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.